Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa saaka xukun iyo ganaax kala duwan ku riday saddex nin oo lagu soo qabtay khamri iyo weliba gaadhigii ay wateen. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil Faysal, xeeralyaha guud ee gobolka Masar Jamaal iyo weliba taliyaha qaybta booliiska ee saldhigga bariga ee magaalada Berbera oo isaga ciidamadiisu ay soo qabteen khamrigan ayaana ka hadlay markii khamrigaasi oo tiradiisu dhammayd 200 oo litir la jejebiyey afkana loo geliyey ciidda.
Maxkamadda gobolka Saaxil maanta waxay xukun ku riday dembiilayaal saddex ah oo ciidanku ay soo qabteen iyagoo ka ganacsanaya maandooriyaha hortiina yaala oo dadka baabiin lahaa haddii aanu Ilaahay ku ilhaamin inay ciidanku soo qabtaan. Maxkamaddu waxay dembi ku heshay saddex dembiile. Laba waxay ahaayeen wadihii gaadhiga oo ninkii gaadhiga watay ahaa, midna wuxuu ahaa ninkii moobilkiisa lacagta loogu soo diray kirada ah, ka saddexaadna wuxuu ahaa mid gacansiin ciidanku ay ku eedeeyeen, balse maxkamaddii waxa uga caddaaday inaanay dhammaystirmin falkii gacansiinta ahayd oo ciidanka telefonkii ka qaaday eedeysanayaasha mid ka mid ah, waxaana yidhaahdeen waan kuu sidnaa alaabtii kaali nagala wareeg. Isagoo moodaya nimankii khamriga u siday buu ciidanka afka uga soo galay, sidii baana lagu xidhay. Maxkamaddu kaa waxay ku heshay gacansiin. Waxaanu kabah cadaalad ahaan hambalyaynaynaa ciidanka gobolka Uganay ugu horeeyo iyo taliyihiisa qaybtu oo si fiican uga howlgalay khamriga shareecadu uu khabaa'is ku sheegtay oo adduunyada baabiinaya oo magaaladaba fasahaadin lahaa hadduu soo fakan lahaa.
Halkan waxaan hortiinayaa 200 oo litir, 200 oo litir oo khamriya oo howlgal ciidanka booliisku ka fuliyeen kantaroolka bariga magaalada weeyaan. Waana howlaha had iyo jeer ciidanka ugu jiraan ciidanka booliisku oo ay kusoo guulaysteen soo qabtaan foostada khamriga ah habeen hore, waana soconaysaa insha Allah ilaa inta ka dabar go'ayo, waana la wadaya. Waa mahadsantihiin.
Halkan waxaa yaalla, sidaa taliyaha qaybta sheegay, 200 oo litir oo khamri ah. Waxaa lagu soo qabtay saddex eedeysane iyo baabuur. Laba eedeysane min 3 sano iyo min 3 milyan baa laga xukumay, kii kalena 9 bilood iyo ganaax baa laga xukumay. Ayaamahan dambe waxaad moodaa, iyadoo marka horeba dee waajibkooda ay tahay ciidanka booliiska, in beryahan dambe dardar ay geliyeen khamriga. Waa malaha kiiskii 10aad ee la xukumo ee khamri ah. Waxaan ugu hambalyaynaynaa ciidanka booliiska.
Aan ku soo qabanay khamriga waxa aan kow ugu hambalyanayaa istabtii qabatay iyo annaga oo markii dambe ka howlgallay saldhig ahaan oo soo qabannay ninkii hagayey ee ku hagayey telefoonka. Waxaan saddexda iyo gaadhiga iyo khamrigaba hor keennay xeerlaalinta iyo maxkamadda. Waxaan u mahadnaqayaa xeerlaalinta iyo maxkamadda sida sharafta leh ee ay markiiba xukunka ugu riday, uguna dedejisay, uguna xukuntay waajibaadkii ay lahaayeen. Waxaa kaloo halkan aan uga faa'iidaysanayaa ableeshinka ku nool gobolka Saaxil in ay nala shaqeeyaan, noona soo sheegaan xogtiisa, nana hagaan.
Haddaba muddooyinkii u dambeeyey waxaa dhacaysa in khamri fara badan laga soo qabinayey duleedka magaalada Berbera ama gudaha magaaladaba, waxaana xilligan xabsiyada ugu jira dad tiro badan oo iyagu khamrigaasi lagu soo qabtay. Ciidamada booliiska ayaana si weyn dardar u geliyey la dagaalanka mukhaadaraadka kala duwan ee khamriga ugu horeeyo. Yaasiin Jaamac Cali.